Caawa waxaa hal qabri ku wada hooyanaya Saabiriin iyo eedadii manaxdada ahayd ee maanta xadka Alle lagu oofiyey. Ugu dambeyn Saabiriin oo heshay cadaaladii ay u baahneed. Sidoo kale marxuumad Hodan caawa waxay idinkaga baahan tahay duco inaad usoo duceysaan, inkastoo aan ognahay si arxan daran inay gabadhaasi 14 jirka ay u dishay, maadaama xadkii ay saarnaa markaasi lagu oofiyey oo markaasi dilkii toogashada ahaa lagu fuliyey. Daawade, muuqaalkan nala dhamayso ilaa iyo 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janisna c muuqaalkanna tiri saddex jeer sheergaray si meelo fog u gaaro. Dhammaantiin waxaa idinkaga codsanaya, qof kasta oo muuqaalkan daawado ammaane ayuu kugu yahay. Qaybta hoose ee commentska aan ugu duceyno inuu labadoodaba Ilaahay u naxariisto, maadaama xadkii ay ka gashay Saabiriin lagu oofiyey Hodan. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka dhacay xukunkii la wada sugayey ee maxkamadda markaasi ay ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiri oo ahayd hooyo 34 jir ah, taas oo horay ay u dishay Saabiriin oo ahayd gabar 14 jir ah, oo weliba si xun oo arxan daran oo bini-aadamnimada ka baxsan ayayna u dishay. Muuqaalada iyo weliba sidoo kale baraha bulshada qabsaday waagii maxkamadda la soo saarayay ayay Soomaali oo idilka quusteen gabadhaas yar dhibaatada loo geystay inaysan ahayn maalmo yar oo kooban, intii cimrigeeda ka mid aba gabadhaas dhibaato loo geysanayay. Balse maxkamadda oo fadhiyo kala duwan yeelatay ayaa ugu dambeyn Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukuntay dil toogasho, taasoo ahayd mid maanta ay ka dhacday tiirka toogashada ee Caska ee magaalada Gaalkacyo. Markii halkaasi la geeyey ee xukunkii dilka ahaa ee lagu fuliyey, arrintan oo baaritaano dheer badan lagu sameeyey ayaana ay ku caddaatay in Hodan Maxamuud Diiriye ay ahayd haweeneydii gashay dilka, iyadoona sheegtay waxyaabihii ay ku sameyn jirtay. Balse dilkaasi oo idil dhammaantiin waa laga yaabaa oo markaasi dhammaantiinba waad maqasheen oo waad la socotaan oo waa ka warqabtaan. Balse waxaan si niyad la idinkaga codsanaya, maadaama iyadoo hadda caawa ay tahay marxuumad aynu ku hooynayso qabriga, inaad u duceysaan inuu Ilaahay iyana su-aasha qabriga u fududeeyo, maadaama qofkii bini aadanka ah haddii uu qaldamo, bini aadanku waa uu qaldami karaa, ma qaldamo waa Alleh. Adigan muuqaalka daawanaya, aniga kula hadlayo, maalin un waa qaldami karnaa. Balse laakiin gabadhan dil ayay geysatay, iyana waa laga jaasiyey. Qofkii qof dilaa in la dilo, mar haddii qofka la dilo wixii kaleoo camalkiisa ah ayuu Alle markaasi uula hortegaya, maadaama laga jaasiyey dilkii uu isaga hore u geystay. Duca ayay maanta u baahan tahay walaasheen Hodan, maadaama ay ahayd hooyo caruur dhashay. Haddana mararka qaar shaydaanka ayaa wuxuu kuu horseedayaa inaad dhibaato geysatid, adigoo rabin inaad dhibaato geysatid ayuu haddana kuu horseedaya. Inkastoo waxyaabaha qaar markii maskaxdaada ay kusoo dhacaan aysan mudnayn in la cafiyo ama in xitaa laga gorgortamo, maxaa yeelay si arxan daran ayay u dishay ama markaasi u dhibaateysay, nafta ayay ku dhibtay. Naftan waa ammaano, waqtiguu Ilaahay doono ayuu qaadanaya. Qof walba, naf walbo geeridu way dhimanaysaa, ama lagu toogto ama iska joog. Kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walbo maalinteeda way geeriyoonaysaa. Marka gabadhaasi rafaadka iyo dhibaatada loo geystay maanta, haddii Saabiriin oo qabriga ku jirto haddii ay hadlayeed, waxa la weydiin lahaa, la dhihi lahaa: "Sidee wax laguu galay? Sidee dhibaatadan lagugu geystay?" Wax badan ayay sheegi lahayd, wax badan oo isha iyo weliba sidoo kale xogaha ama dadka aysan ogaanin ayay sheegi lahayd. Balse laakiin wax walba oo dhaca, maaragtay, qof walba wuu qaldami karaa. Maamadaasi hadda waa la dilay oo waa la toogtay, xukunkii dilka ayay qaadatay. Balse caawa duca ayay idinkaga baahan tahay. Anu duceyno inuu Ilaahay iyadana maaragtay su-aasha qabrigeeda u fududeeyo, caruurtii yaryaraa ay ka tagtayna Ilaahay maaragtay kuwa dhibaato Ilaahay oo tusin, oo iyagana maaragtay sidii hooyadood wax ay la noolyihiin camal inay u koraan ayaan ayagana Alla ugu baryaynaa. Hodan saake ayaa la dilay oo la toogtay, tiirka cadaaladda ayaana la gaarsiiyey. Weli baraha bulshada waxaa aada u haystaa in aysan dowladda Soomaaliyeed ee ka gaabisay Siida Cali Macalin Daawuud oo muddo 2 sana ah ku dhawaada uu xabsiyada magaalada Muqdisho isaga jiro, isagoona aan ogeyn xaaskiisa uu dab qabadsiiyey, nolosha dhaafsiiyey, isna uu ku silciyey, aan weli la toogan. Balse la rajaynayo in maalmaha soo aadan dowladda Soomaaliyeed intaan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan inuu isagana la toosiyo oo dilkii uu sameeyey in looga aaro, maadaama naftii naf goysa in la gooyo ay tahay. Haddii maanta diintu wax walba way jidaysay, shareecada Islaamka wax walba way bayaaniyeen, qof walbana uu ku warqabaa oo dah kama saarno.
Cadaaladda mar walba ha sareyso iyo kitaabka munasalka Ilaahay soo dejiyey inaan isku dhaqna ayaa mar walba muhiimsan, oo aanan isku dhaqin dastuuri waxyaabo lamid ah. Qofkii qof dilaa in la dilo. Habeenay ahayd daday dishay, waa la dilay. Ninkaas nin waayo, waa daduu gabaruu dilay oo xaaskiisa ahayd, maanta in la dilay ahayd, intaana la soo gaarsiime ahayn. Waalidiinta iyo dadkana waxay codsanayaanba in la toogto. Dowladda ayadaa ku dhegan mooye, mar hore ayay waalidiinta iyo dadkii dhaqankii dhiigga ama maaragtay lahaa gabadha mar hore ay fasaxeen in la toogto. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof walba wanaagsan, waxaan sinaxs kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Page-keena soo follow garay si aan u gaaro 200,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka dhacay xukunkii la wada sugayey ee maxkamadda markaasi ay ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiri oo ahayd hooyo 34 jir ah, taas oo horay ay u dishay Saabiriin oo ahayd gabar 14 jir ah, oo weliba si xun oo arxan daran oo bini-aadamnimada ka baxsan ayayna u dishay. Muuqaalada iyo weliba sidoo kale baraha bulshada qabsaday waagii maxkamadda la soo saarayay ayay Soomaali oo idilka quusteen gabadhaas yar dhibaatada loo geystay inaysan ahayn maalmo yar oo kooban, intii cimrigeeda ka mid aba gabadhaas dhibaato loo geysanayay. Balse maxkamadda oo fadhiyo kala duwan yeelatay ayaa ugu dambeyn Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukuntay dil toogasho, taasoo ahayd mid maanta ay ka dhacday tiirka toogashada ee Caska ee magaalada Gaalkacyo. Markii halkaasi la geeyey ee xukunkii dilka ahaa ee lagu fuliyey, arrintan oo baaritaano dheer badan lagu sameeyey ayaana ay ku caddaatay in Hodan Maxamuud Diiriye ay ahayd haweeneydii gashay dilka, iyadoona sheegtay waxyaabihii ay ku sameyn jirtay. Balse dilkaasi oo idil dhammaantiin waa laga yaabaa oo markaasi dhammaantiinba waad maqasheen oo waad la socotaan oo waa ka warqabtaan. Balse waxaan si niyad la idinkaga codsanaya, maadaama iyadoo hadda caawa ay tahay marxuumad aynu ku hooynayso qabriga, inaad u duceysaan inuu Ilaahay iyana su-aasha qabriga u fududeeyo, maadaama qofkii bini aadanka ah haddii uu qaldamo, bini aadanku waa uu qaldami karaa, ma qaldamo waa Alleh. Adigan muuqaalka daawanaya, aniga kula hadlayo, maalin un waa qaldami karnaa. Balse laakiin gabadhan dil ayay geysatay, iyana waa laga jaasiyey. Qofkii qof dilaa in la dilo. Mar haddii qofka la dilo, wixii kaleoo camalkiisa ah ayuu Alle markaasi uula hortegaya, maadaama laga jaasiyey dilkii uu isaga hore u geystay. Duca ayay maanta u baahan tahay walaasheen Hodan, maadaama ay ahayd hooyo caruur dhashay. Haddana mararka qaar shaydaanka ayaa wuxuu kuu horseedayaa inaad dhibaato geysatid, adigoo rabin inaad dhibaato geysatid ayuu haddana kuu horseedaya. Inkastoo waxyaabaha qaar markii maskaxdaada ay kusoo dhacaan aysan mudnayn in la cafiyo ama in xitaa laga gorgortamo, maxaa yeelay si arxan daran ayay u dishay ama markaasi u dhibaateysay, nafta ayay ku dhibtay. Naftan waa ammaano, waqtiguu Ilaahay doono ayuu qaadanaya. Qof walba, naf walbo geeridu way dhimanaysaa, ama lagu toogto ama iska joog. Kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walbo maalinteeda way geeriyoonaysaa. Marka gabadhaasi rafaadka iyo dhibaatada loo geystay, maanta haddii Saabiriin oo qabriga ku jirto haddii ay hadlayeed, waxa la weydiin lahaa, la dhihi lahaa, "Sidee wax laguu galay? Sidee dhibaatadan lagugu geystay?" Wax badan ayay sheegi lahayd, wax badan oo isha iyo weliba sidoo kale xogaha ama dadka aysan ogaanin ayay sheegi lahayd. Balse laakiin wax walba oo dhaca, maaragtay, qof walba wuu qaldami karaa. Maamadaasi hadda waa la dilay oo waa la toogtay, xukunkii dilka ayay qaadatay. Balse caawa duca ay idinkaga baahan tahay. Anu duceyno inuu Ilaahay iyadana maaragtay su-aasha qabrigeeda u fududeeyo, caruurtii yaryaraa ay ka tagtayna Ilaahay maaragtay kuwa dhibaato Ilaahay oo tusin, oo iyagana maaragtay sidii hooyadood wax ay la noolyihiin camal inay u koraan ayaan ayagana Alla ugu baryaynaa. Hodan saake ayaa la dilay oo la toogtay, tiirka cadaaladda ayaana la gaarsiiyey. Weli baraha bulshada waxaa aada u haystaa in aysan dowladda Soomaaliyeed ee ka gaabisay Siida Cali Macalin Daawuud oo muddo 2 sana ah ku dhawaada uu xabsiyada magaalada Muqdisho isaga jiro, isagoona aan ogeyn xaaskiisa uu dab qabadsiiyey, nolosha dhaafsiiyey, isna uu ku silciyey, aan weli la toogan. Balse la rajaynayo in maalmaha soo aadan dowladda Soomaaliyeed, intaan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan, inuu isagana la toosiyo oo dilkii uu sameeyey in looga aaro, maadaama naftii naf goysa in la gooyo ay tahay. Haddii maanta diintu wax walba way jidaysay, shareecada Islaamka wax walba way bayaaniyeen, qof walbana uu ku warqabaa oo dah kama saarno. Cadaaladda mar walba ha sareyso iyo kitaabka munasalka Ilaahay soo dejiyey Inaan isku dhaqna ayaa mar walba muhiimsan oo aanan isku dhaqin dastuuri waxyaabo lamid ah. Qofkii qof dilaa in la dilo. Habeenay ahayd daday dishay, waa la dilay. Ninkaas nin waayo, waa daduu gabaruu dilay oo xaaskiisa ahayd, maanta in la dilay ahayd, intaana in la soo gaarsiime ahayn. Waalidiinta iyo dadkana waxay codsanayaanba in la toogto. Dowladda ayadaa ku dhegan mooye, mar hore ayay waalidiinta iyo dadkii dhaqankii dhiigga ama maaragtay lahaa gabadha mar hore ay fasaxeen in la toogto. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof walba wanaagsan, waxaan sinaxs kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Page-keena soo follow garay si aan u gaaro 200,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibadana gaarsiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Masalada